Cabdiraxmaan Ciro shalay markii aynu calaamisaarkiisa yaa joogay, dowlad deegaankaa joogay. Xeedho xeedho u noqotaa, il kale u nabad galaan. War gacanta bidix qorigaaga ha ku hayso, gacanta midigna gogasha ku fidi. War shalay toole Waaheen dabdamiskii dowlad deegaanka inoo yimid. Xukuumadna laysu adeegsaday laba reer hadday isgalaan, dee garta waxa loo qaadan bay noqon lahayd, laakiin xukuumad dhan baa reerka ku habsatay, shaadh dowladeedna way wadatay. War ayaan daraa ka dhacday gobolkaa Sool shalay toole. Masiibadu markii ay soo bilaabmaysay iskamay soo bilaabmin. Nin kastoo haldoora oo xukuumadda xukunka ka tirsanaa Somaliland ayuu ahaa ninka la dilayay. Dowladdu xaq bay u lahayd in aanay ku sii dayn talada dadka u dhashay deegaanka, bal iyada laftigeeda maadaama xukuumaddii ay ahayd inay bal shanta la gasho, waxaan dadka laynaya inay ka iib keentay ahayd. May dhicina, arrin darradu halkaasay ka askuntay reer Somaliland deetiin. Maanta ayaan daraa waxay ka taagan tahay Ceergaabo. War dadkii walaalada ahaa ee afka wax ku kala goosanayay ee masiibo kastoo dhacba dhinac uga soo wada jeeday, maanta naftoodii waxay ku aamini waayeen guryahoodii, wayna ka dareereen. Waa ayaan darro weyn weeye. Waxa aan saacaddan aan dila hadlayo aada wada ogtihiin ood ka dharagsan tihiin reerkii la oran jiray Arab Sheekh Isxaaq masiibada ku habsatay, nin walibana waa u jeedaa. Waa orod darrida haysata xukuumaddan maanta. Dowlad deegaanku way ogaayeen waxa meesha ka socda, innaguna maxaa maqaafil baan ka ahayn? Waabay Somaliland way khusaysaa dadka meesha jooga, dadkoodii baa halkan jooga e oo deegaanku waa isku furaaye. Khabar maadara miyaan ka ahayn? Maya. Orod darri baa halkaa inaga soo gashay. Bal haddaba war arrinka shacbiyow, bal odayaasha loo dhiibo, taladana dowladda ha looga dambeeyo. Talada dowladdu dhiibaysaana ha ahaato miday soo shuqlusay oo inaga soo haadisay, iyadoo sideediiya inay nagula soo dhex kufto ma bannaano. Dowladdu waa inay talada dhiibaysaa ay tahay tala hufan ay soo haadisay. War shacbigana odayaashu ha looga dambeeyo. Waxaan idiin leeyahay arrinka odaygu haddii Somaliland sahan wareerto, te iyagaa la weydiinaya o la odhanayaa war maxaa dhacay? Odayaashuna waa kaa gurmadka halkaa ugu baxay ee dacwada ay istaageen, mashaqadii ka gaadhayna baraha bulshada nin waliba waa ogyahay. Odayaashu arrinka Somaliland iyagaa iskale, talana xukuumaddaa iskale. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ilkihii saraana maqan, kuwii hoosaana daatay, hilib ma calaalin karno. Tolow yaa noo tumi doonaanu ku jirnaa adeer, iska daa wax kale oo tolow yaa hilibka noo tumi doonaanu ku jirnaa. Waryaada aada u dhegaysta, kur waayeel waa wada indho. Mashaqadaa ka taagan Ceergaabo dhugteeda hala lahaado. Sidee xeedho xeedho u noqotaa, il kale u nabad galaan. War gacanta bidix qorigaaga ha ku hayso, gacanta midigna gogasha ku fidi. Walaalnimo haddii walaalkaa uu kaa joogsan waayana dayska celi. Walaalnimadana ha joojine, masallahaagu dhulka mar walba ha yaallo. Walaal, walaal, walaal inaan rageed habartiina u tuiyo waxuu walaal ku dhaaman lawaa. Waxa masiibadu ka dhacaysaana waa inan iyo abtigii oodi qaadis iyo jiidis waa isla rogogeyn. War dadkani waa dad is ah, dadka maakhadaha barabulshaha ka fadinaya ee raba inay ummadda sii kala dhiliyaanoo. War Ilaahayna ka baqa baan idin leeyahay.
Allaha waxid axadka ha loo noqdo. Arrintaa Dacawaley ka dhacdayna dadka maanta isku helay waa awliyadii Sheekh Isxaaq oo waa Arab Sheekh Isxaaq. Qolada kale ishay qabteenna qolo kasii fogba ma ahoo, waa qolo layidhaha Maxamed Subeer, inay abtigii weeyi, ehel wada jira weeye. Qiimeynta dowlad deegaanku inagu leedahay haddaynu reer Somaliland nahay waa inaynu ogaanaa. War shalay toole Waaheen dabdamiskii dowlad deegaanka inoo yimid. Hadda aada u dhegeysta madaxweynaheenna Maxamed, waxaan jeedaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro. Shalay markii aynu calaamisaarkiisa yaa joogay? Dowlad deegaankaa joogay, Cagjar baa hogaaminayay. Ummad aan waxeerinna haynaga dhigina reer Somaliland, ummad aan waxeerin yaa laynaga dhigin. Taa ila ogaada maanta idin leeyahay inta hadalkaygu kooban. Waxaan halkan kelmad ka leeyahay Arab Sheekh Isxaaq, oo anugu aan leeyahay awliya Sheekh Isxaaq baa tihiin, awliyadii Sheekh Isxaaq baa tihiin. Waayo haddii laydin og yahay oo maanta walaaladiin Maxamed Subeer ay idin og yihiin waxaad gashaan iyo waxaad guddaan iyo sidaydaan reere qabyaaladeed iyo qurun iyo xumaan oo dhanba Ilaahay idinka nasahay, hadday ogaan lahaayeen maanta dad ay kusoo degdegaan maydaan noqoteen. Reerkii walaaladiin ahaa xukuumad baa idinsoo dhex gashay oo dowlad deegaankii oo ahayd xukuumaddii idin xukumaysay. Ha ahaato dhibku xukuumaddu idinka soo gaadhay, idinkama soo gaadhin dadkaad walaalada ahaydeen. Ha ku timaado ama ficilku ha ahaado mid xaggooda ka socday, laakiin idinka maanta xukuumad baa idinkii soo qaawisay. Xukuumaddaana madaxweyne waxaa ka ah Mustafa Cagjar. Isagaanay habboon tahay kelmadda aan leeyahay inuu uu ogaado. Kelmaddaasna waxay tahay waxa uu ku sifoobay xaynka tuur xiniinta raac. Wuxuu noqday nin xiniintii raacay oo maxay sameeyey? Xaynkii hooyadii tuuray buu noqday. Horta maanta laga ficil qaadan maayo Arab Sheekh Isaxaaqow, maanta ka ficil qaadan mayno, balse walaalkay haydilamay qoomameynayay umaan anagu ka rabnaa isaga iyo jifadiisa Subeer, reer Subeer, reer Maxamed Subeer, taasaan anagu ka rabnaa. Waxaan markaa u leeyahay wax kale maaha, bila-aadanka gafku markuu ka yimaado garawsho haddii la helo waa kaga gam'aynaa. Wixii maanta dhacayna maanta Ilaahay idinma jebin, jabna Ilaahay idinkuma keenin. Allaha qoraxda bari ka soo saara ee galbeed u rida ayaa idiin hiiliyey. Inkastoona qof kale oo bini-aadna tashigiisa waa gooni, laakiin Allah idiin hiiliyey maanta. Taasaan idin leeyahay. Shacbiga reer Somaliland mid baan ugu noqonayaa, kolay tahay beesha anigu kasoo jeedo ee reer Sheekh Muuse iyo inta beelooda kale ee reer Somalilandba, dhiigga ha loo kaco, loo shubayo dadka dhakhaatiirta jooga, dhakhtarada ha la tago, dadkaa dhaawacmay dhiigga ha loo shubo walaaladiina. Taas waa baaqa guud. Si gooni yara waxaanu leeyahay anigoo hadalka kusoo noqnoqonaya, Ogaadeen waa walaaladiin, reer Sheekh Isxaaqoo Ogaadeen waa walaaladiin. Waan idinku celinayaa, cid idin dhexdhexaadinaysa ma jirto. Arab Sheekh Isxaaqna waxaan maanta ku dhacay dee 1000 sanay naga da'weyntay wixii dhici lahaa. Garawshiiyo unbaa Ogaadeen maanta laga rabaa, maadaama ay masiibadu dhacday, xukuumadna laysu adeegsaday. Laba reer hadday isgalaan dee garta wax loo qaadan bay noqon lahayd, laakiin xukuumad dhan baa reerka ku habsatay, shaadh dowladeedna way wadatay.
Aniga iga dardaarana, dee meel lama kala tegayo, sidana lagu kala go'i maayo, dadkuna waa walaalo, godun baa dadka kala qariya. Ogaadeenow, soo fadhiista. Wixii xumaanay dhacay, gafkii idinku idin saarmay, qaata gafkiina baan idin leeyahay. Haddii baraha bulshada uu dirnaana aan la soo fadhiisanno, dee waxbay noo hagaagi maayaan. Innagaa horta laysku keen xamanaya hadday reer Somaliland iyo dowlad deegaanka aynu isqarsanna un baan odhan lahaa maanta. Markaasaan kaga tegayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.